Cabdilaahi Cukuse isagu waxa uu ka mid ahaa oo kow uu ka ahaa, isla mar ahaantaasina uu xukuumadda kusoo wargeliyey Bushaaro inay dalka joogto, qaabkii loo qaban lahaana uu kala shaqeeyey. Shirqoolkaana Cukuse isagaa ka ahaa Bushaare lagu xidhay, waxa weeyaan inuu qeybtii ugu weyneyd uu ku lahaa. Waxa uu sheegay Maxamuud Xaashi oo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna u iftiiminaya maantana duuban oo uu ku hadlay, wuxuu yidhi Bushaaro cadaalad darro ayay ku xidhnayd oo maanta xukunkeegaasi cadaalad darro inuu ahaabaa ay noo caddaanaysa. Haddana wuxuu yidhi waxaan u mahadnaqayaa garsoorihii maxkamadda oo si cadaalada u xukumay buu yidhi. Bal horta labadaa Maxamuud adigu isqabatii, Bushaaro sharci darray ku xidhnayd iyo waan ka mahadnaqayaa in cadaalad xukunkeegu yahay oo si uu u dhacay cadaalada buu yidhi. Markaa hadal uurka aan jirin markaad ku hadlayso. Wasiirkuna waajibkii ayuu qaatay in waxa weeye lacagtii lagu xukumay uu bixiyo isla markiiba.
Waxaad sheegtay in Maxamed Kaahin iyo Bushaaro ay isku qoys yihiin, isku caylad yihiin. Ma maanta markii hal sano lagu xukumay islamarkaana uu xukunkii weybiyey ayay qoys iyo isku caylad noqdeen? Markii hore arrinteeda muxuu uga shaqayn waayey? Suuti la tabayey ee hooyadeed ka hadashay ee dadka ay isku deegaanka ka hadleen, ma maanta markii soo deynteedu ay dhawaatay la xukumay ayay isku qoys noqdeen Maxamed Kaahin Bushaaro?
Waxa suuqa dadku dee ku sheekaystaan, laakiin dee waxa weeye ishii bugtayba ku bikaaxsaynu leenahay.
Sidaanu ka warqabno xaaladaha ka jira, islamarkaana jabhad la magac baxday Dulmidiid ayaa ku jirta buurta Gacan Libaax. Taas iyadoo jirto Burco ay dad wax tabanayaan oo tabashooyin ay jiraan oo mudaharaada ay soconayaan, jabhadaasi jirto ay buurta Gacan Libaax ku jirto, bari ilaa galbeed nimcadan ku muuqata maxay tahay adiga? Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, halkani waa Horyaal TV. Barbarkayga waxaa ku sugan afhayeenka guud ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni. Afhayeen Buuni, xisbigu waxa uu u diyaar garoobaya islamarkaana hadda ilaa hadda socota qabanqaabada shirkiga golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ka dhici doona magaalada Burco. Bal horta ilaa hadda halkee wax marayaan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin bahda Horyaal Telefishon iyo weriye Ducaalaba. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Waa shirkii golaha dhexe sidaad sheegtayba oo xisbiga Kulmiye u mudaysan inuu ku qabsado 20-ka bishan magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, haddii Ilaahay idhaahdo. Waana shir waxa weeye golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ku gudan doono waajibaadyo uu qorayo xeerka xisbigu. Ilaahay fadligiina waxaanu u aragnaa inaanu soo gaadhno xilligaas iyo shirkii golaha dhexe iyo xisbiga oo guulo waaweyn oo taariikhiya dalka kan xaqiijiyey. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxa uu xisbiga Kulmiye halkaa kusoo gaadhay waa bahweynta xisbiga Kulmiye ku abtirsata oo dal iyo dibadba joogta oo xisbiga Kulmiye guulaha uu qarankan gaadhsiiyeyna xaqiijiyey, xisbi ahaana inuu guul gaadho oo xisbi qaran uu noqdo xaqiijiyey. Marka de sida xeerka xisbigu tilmaamayo, waxa weeye hogaanka xisbiga ayaa waxa weeye abaabulka iyo qabanqaabada waajibinaya waxa weye xeerka xisbigu. Hogaankii xisbiga oo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Mudane Axmed Cabdi Dheere ayaa hawshaasi u ambabaxay iyo raggiisii iyo ciddii waxa weye hawshaasi lahayd. Dhammaanna golihii dhexe iyo waxa weye dadweynihii uu u furnaa maalinta horena waxay qaateen waxa weye martiqaadkii ay kaga qeyb galayeen. Golaha dhexena waxaa loo diyaariyey kaadhashoodii. Si wanaagsan bayna hawshaasi ay u socotaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu nabad qab iyo caafimaad qab inagu gaadhsiiyo.
Marka laga yimaado Burco oo aa shirkii ku qabanaysaan xisbiga ee golaha dhexe, dad baa qaba maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco waxaa ka dhacayay mudaharaado iyo isu soo baxyo halkaasi ka jiray. Dad baa qaba in Burco qabanqaabada shirkaasi iyo shirkaasi inuu ka dhaco aanay ka suuragelaynin.
Wallaahi dee qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay. Waxa weye gees ilaa geesna Somaliland maanta waa nabad. Burcana dee waxa weeye waa magaaladii lagaga dhawaaqay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taarikh gaaray qaranka Somaliland ku leedahay. Bulshadeedu waa bulsho xariira oo taarikh qaranka Somaliland ku leh. Gaar ahaana Xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer waxa uu ku leeyahay taariikh fac weyn oo ku suntan guulaha xisbigani gaadhay, lafdhabar u ah. Markaa dee xukumi mayno, kamana hadlayno waxa suuqa dadku dee ku sheekaystaan, laakiin de waxa weeye ishii bugtayba ku bikaacsaynu leenahay. Waa 20-ka bisha iyo maalmo kooban inooga hadheen.
Sidaad hadalkaa ku sheegtay, waxaad sheegtay dalku bari ilaa galbeed u ammaan. Sidaynu ka warqabno xaaladaha ka jira, islamarkaana jabhad la magac baxday Dulmidiid ayaa ku jirta buurta Gacan Libaax. Taas iyadoo jirto, Burco ay dad wax tabanayaan oo tabashooyin ay jiraan oo mudaharaada ay soconayaan, jabhadaasi jirto ay buurta Gacan Libaax ku jirto, bari ilaa galbeed, nimcadan ku muuqata maxay tahay adiga?
Wallaahi Somaliland waxay soo martay marxalado marxaladahan ka adag. Dhowr qofoo qori qaataana Somaliland maanta uguma horeynin. Gobolka Awdal haddaad la socoto, xukuumaddan Kulmiye xukuumaddii ugu horreysay markii ay dhalatay waxa weeye bulshaa baxday. Kadibna Somaliland oo dhanna dhibaato umay geysan, gobolkii ay kasoo jeedana dhibaato umay geysan. Qarannimaday qaateen, nabadana la dabaalay. Waxay iminka socdaana waxaa kama duwana, dalkuna uu socdaa, geedi socodkiisa dimuqraadiyadda lagu socdaa, nabad baa jirta, wadajirka ummaddaa jira, dowladnimaa jirta, qarannimaa jirta. Cid allaaliya cid intaa dhaawici kartaana ma jirto. Waa kuwa dadku waxa wey gees ilaa gees Somaliland nabadgelyo ku socda, ku ganacsanaya, wax ku baranaya. Marka wax allaaliya wax dhibaato Somaliland maanta jira, Ducaalow, ma jiraan. Dee khayr baynunu rajaynaynaa.
Markaaynu ka nimaadno xaaladda guud ee dalka, magaalada Hargeysa gaar ahaan maxkamaddu saaka waxay xukun u jartay wariye Bishaare Baando oo muddo hal sana lagu xukumay. Xadhigaas hadda waxa uu iibiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga aad afhayeenkiisa tahay ee Kulmiye. Maxay ka dhigan tahay iibka xadhigaa uu iibiyey wasiirku?
Wallaahi horta marka u horeysa waxaan soo dhaweyneynaa in weriye Bushaaro ay xukun ay suga ay ahayd, cadaalad ay sugaysay, maantana ay Ilaahay ahayd maalintii uu qadaray in ay xukunkaasi dhaco. Xukunkaasina xukun hal sano ah ayuu noqday. Iyada horta marka u horeysa waxaanu u rajeyneynaa mustaqbal wanaagsan, caa'iladeedii oo si sharif leh qaranka Somaliland guud ahaan oo hooyadeedan dhageystayna waxa ugu mahadnaqday guud ahaan qaranka Somaliland oo dhan. Annaguna xisbi ahaan taasaanu la ayidsannahay. Qofkana marka u horeysa waa eedeysane, marka uu dembi ku caddaadana waxa weye waa dembiile, marka uu xukun ku dhacana dee xukunkaasi wixii uu jidaynayunbuu qofku waajibaadkeega maraa. Xukun wuxuu ahaa ay iibsan karto wasiirka wasaaradda daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii dee ah oday weyn oo qaranka Somalilandna waxa weye ku weyn. Marka laga tago wasiirnimada iyo hogaankii xisbiga uu yahay iyo odaynimadiisa marka laga tago, waxa Ilaahay waxa weye Maxamed nasiib u siiyey inuu yahay odaygii qoyska Bushaare uu yahay. Ilaahay uu ka dhigay dad caa'ilo ah oo uu Maxamed waalid u yahay Bushaaro, qoyskooguna ay ku ixtiraamayeen, si intii ay xidhnaydna ay ka wada socdeen xadhigeega, maantana ay ka wada socdeen si qoysnimo leh oo sharif leh ayuuna ay ku dhammaatay. Waajib saarnaa oo qoysnimo oo waalidnimo ayuunbaana Maxamed marka ta laga taga hawsha qaranka uu hayo ay ahayd. Waananu soo dhaweyneynaa. De waxa weeye waana waajib wuxuu gutay runtii de waalidkii inaanu waalid u ahaa oo de waxa weeye qaranka waxa weeye uu dhibana ka ahaa arrinteeda, kuna dhammaatay si wanaagsan oo cadaalada ayuun baan u aragnaa. Dee waanan uga mahadnaqaynaa wasiirka, qoyskoogiina sida ugaga mahadnaqeen wasiirka arrimaha gudahana iyagana waan uga sii mahadnaqaynaa.
Waxaad sheegtay in Maxamed Kaahin iyo Bushaaro ay isku qoys yihiin, isku caylad yihiin. Ma maanta markii hal sano lagu xukumay islamarkaana uu xukunkii weybiiyey ayay qoysii isku caylad noqdeen? Markii hore arrinteeda muxuu uga shaqayn waayey suuti la tabayey ee hooyadeed ka hadashay ee dadka ay isku deegaanka ka hadleen? Ma maanta markii soo deynteedu ay dhawaatay la xukumay ayay isku qoys noqdeen Maxamed Kaahin Bushaaro?
Waxa dee qoysnimada waxaa halkaasi ka cad in qarankeennu qof kasta uu ixtiraamo qawaaniinta.
Wasiirkuna uu ixtiraamayey qoyskiisa iyo mid ka dheer iyo mid u dhowba. Qofkii qaranka waxa weeye dee lagu soo oogo waxa weye dembiyo, ama ha lagu helo ama ha lagu waaye, dee inaan la faragelin wey. Marka Bushaarana waxaa sharaf u ah inay wixii lagu haystay aanay kaga fakanin wasiirka daakhiliga u ah waalid cadaalad sugo ay ahayd. Wasiirkana waxaa sharaf u ah in waxa weeye uu sugo oo uu isagu ka mid ahaa waalidiintii sugaysay inantaasi inay cadaalad hesho. Marka waa sharaf weyn oo u soo hoyatay ixtiraamka qaanuunka dalka, ixtiraamka waxa weeye inaan garsoor hawl ka socota aan la faragelinin. Marka waxa weye dee taasi inay maanta dad badan oon isku aqoona ay isku bartaan kadib markii xukunkeegii dhacay, waxa weeye sharaf waxaan ahayn oo halkaasi ku jirta ma jirto. De qofkana hawshiisa ama waxa weeyaan xil hay ama ha haynin, sharcigaa inoo diidaya inuu farageliso qofku dee marka uu ay ka socoto garsoor hawshiisu ilaa inta la xukumayo ama wax lagu waayo.
Ma muuqataa dadka qaar ayaa qaba Maxamed Kaahin inuu markii hore xadhigga inanta iyo soo deynteeda waxba ka qaban kari waaye oo ka awood weyneyd, maanta se taasi ay run noqotay oo markii lasoo daayay uun soo deynteeda sidii shacabka uu uga qayb qaatay oo markii hore waxba ka qaban waaye, ma muuqataa?
Awood iyo awood darre meesha ma taallo, waxa yaalla qaanuunka dalka in la ixtiraamo. Bushaaro waalidkeega oo uu wasiirku ka mid yahayna waxay ku qanacsanaayeen, maalin kaleeta may cabanin, waxay ahaayeen garsugayaal. Maanta markii xukunkii uu soo dhammaadayna waalidkeegii baa ka hadlay oo hooyadeed ahayd. Wasiirkuna waajibkii ayuu qaatay in waxa weye lacagtii lagu xukumay uu bixiyo isla markiiba. Markaa war ka noolay meeshaasi ma jiro. Waxaana kusoo dhammaatay iyadoo gacmaha layswada haysto oo qof kastaaba xukunkii ku qanacsan yahay, waajibkii waalidkeegu lahaana oo ay mareen oo dee wasiirku uu ka mid ahaa.
Ururada qaar oo uu ka mid yahay ururka uu hogaamiye Maxamed Xaashi ee ururka Kaah, xadhigga Bushaaro hore uga soo horjeesteen oo ay isku arrintaasi uga soo horjeesteen xadhiggeeda. Mar kale maanta markii la xukumay xukunkaasi iyana may soo dhaweynin waxaa ku dhacay.
Wallaahi horta waan arkaynay in Maxamuud uu isku sawiro Bushaaro oo saaka xukunkeega dhacay. Waxa keli hatay uu ka lahaana waxay ahayd inuu sawir la galo. Waxa uu sheegay Maxamuud Xaashi oo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna uu iftiiminaya, maantana duuban oo uu ku hadlay, wuxuu yidhi Bushaaro cadaalad darro ayay ku xidhnayd oo maanta xukunkeegaasi cadaalad darro inuu ahaabaa ay noo caddaanaysa. Haddana wuxuu yidhi waxaan u mahadnaqayaa garsoorihii maxkamadda oo si cadaalada u xukumay buu yidhi. Bal horta labadaa Maxamuud adigu isqabatii, Bushaaro sharci darray ku xidhnayd iyo waan ka mahadnaqayaa in cadaalad xukunkeegu yahay oo si uu u dhacay cadaalada buu yidhi. Markaa hadal uurka aan jirin markaad ku hadlayso waa nifaaq baan odhan karaa, wax kaloon ku sifayn karaa ma jirto. Markaa Maxamuud waxaan kuu soo jeedin lahaa intaad is leedahay Wasiir Maxamed Kaahin oo Bushaare qoyskeyga tahay fidno ka dhex dhali, bal adigu la hadalkaad ku hadashay dib u daawo. Bushaare xukunkeegu sharci daruhaa, xadhigeegu sharci daruhaa, xukunka lagu xukumayna sharci daruhaa. Bal ee guddoomiyihii maxkamadda gobolkana waan uga mahad celinayaa inuu xukun waafiya oo sharciya ku riday buuhi. Markaama maxkamad kalaa xukuntay oo aad ka mahadnaqaysay, mate Somaliland bay hayd? Bal Maxamuudow waxaan dib u daawo aad ku hadlayso. Markaa markay qofku uu sawir unay ka tahay wixiisu iyo dad la diyaarsado oo taswiira la idhaahdo, waxaa imanaysa inuu hadal caloosha aan jirin oo maskaxda shaandhadeeda aan soo marin inuu ku hadlo. Warkaaga banaani ma jirtaan leeyahay Maxamuud Xaashi. Bushaaro qoyskeegii ayaa ku qanacsanaa, iyagaa ka mahad celiyey, iyagaa garsoorka u mahadnaqay. Wasiir Kaahin oo waalidkeega ahaabaa lacagtii ka shubay. Warkaaga nooli ma jirto, howlahaaga ku foof, iskana daa inaad Maxamed Kaahin aad waxa weeye aada ku mashquulsan tahay mar walba. Marka waxba kaagama banaano hadalladaada dambuun bal u fiirso.
Dhinaca kale, afhayeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo uu hadlay xogayaha guud ee xisbigaasi Wadani Khadar iyo sidoo kale Cukuse, siyaasi Cukuse oo xisbigaasi ka tirsan, xogayaha guud wuxuu sheegay in Bushaaro Baande waktigan loo sii daayey Aanay ahayn nasteexo iyo xukunkii oo garsoorku go-aan ka gaadhay ay tahay shirweynaha Burco ka dhacaya. Miyaanay u muuqanin arrinta uu xogayuhu ka hadlay run oo ah shirweynaha Burco ka dhacaya darteed inay inantaas usii maxkamaddu usii deysay?
Horta Khadar waa runtaa, waan dhegeystay. Khadar horta wuxuu aada u danaynayey shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo uu aada carabka ugu adkeynayey, uu aadna ay u dhibaysay qabanqaabada iyo awoodda xisbiga iyo sida baraha bulshada ay u haysato u diyaargalowga shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Horta Khadar waxaan kula talinayaa, haddii uu uurka ka jecel yahay xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo dhan maanta ay ku dhan tahay, wuu kuu furan yahay oo waxa weye waa xisbi Somaliland oo dhan ay gees ilaa gees u siman tahay kamid ahaanshihiisa. Waad kusoo biiri kartaa. Fursadna shirka golaha dhexe kuu noqon kara aad kaga dhawaaqdo inaad waxa weeye dee urur noqoteen, isla mar ahaantaasina ay nagu adag tahay inaad dee tahli kari weydaan oo xisbigii farihiina uu ka baxay oo xisbi kale aada u wareegeyso. Waa xiliyada qofka xisbiyahanka ay u furan tahay, waanaad soo dhowaan kartaa. Horta Cukuse isagaa ka ahaa waxa weeye madax iyo fududeeyey oo ciidamada ammaanka kala shaqeeyey xadhigeegii. Markaa Cukuse haddii qofkii uu la socday uu sidaa u shirqoolayo, inuu haddana maxkamadaha ka hor cabaado maaha geesinimadii ad waxa weye shirqoolka ugu dhigtay un ku adkayso. Maantana laba waxa weye xorriyadood ayaa ka maqnaa Bushaaro, shirqoolkaa koowaad ee Cukuse uu ku xidhay ee caddaanka ah iyo inuu beyjkeygii afduub ku haystay. Iyadana waxaan leeyahay mid way heshay maanta, xorriyaddeedu way heshay. Ka kale beyjkeegii aad ka haysatana Cukusow u celi. Inantaasi xaq waxay u leedahay inay sida saxafiyiinta kale ee Somaliland gees ilaa gees dalka meesha doonto u socoto, waalidkeega waxa weye booqato, waalidkeega u timaado, waalidkeega ka warhayso. Culayska ka daa, shirqoolkana ka daa. Bushaaro shirqooshay, bal inta kale saxaafaddu maa leeahay war Cukuse iska ilaaliya. Ninkaasi waa nin fara badan weeyi. Marka muddona maynaan arag, saaka ayaynu ku war helnay isaga oo ka mahad celinaya shirqoolkii uu Bushaare u geystay oo maxkamadda hortaagan. Marka Cukuse waxaan leeyahay, annagu waan kaa warqabnaa iyo de howlaha sida aad waxa weeyaan xukuumadda ugala shaqayso, laakiin ha iska dhigina hawsha aad nagala shaqaysa uun ku eekow, laakiin iska daa.